Waa iswacdano.
No, gabadha isoo wacday maxay igu tiri mataqaanaa? Cuntadii gurigan kuu soo wadaa, mucuustaada xataa kuu soo fiiriyey, wax walbaa kuu keenay, sababtoo ah nin waxaa tahay naagtiisa ka adag, meel kale aadaynin, naag kaleta aan daba ordeynin, waxaasaa tahay. Ilaahay baan kuu dhaashay, fiir adin maanta halkaasaa fadhidaa, Yurubaa joogta, Scandinavia joogtaa. Anigana waa lisoo waca, waxaa leeyahay "Maxaan kuu keenaa?" Hadda waxay igu tiri mataqaanaa, timirta noocee rabtaa? Too oo qolofta ku jirta, seedka ku jirta maa rabtaa ama too qolofta ka maqantaa? Adna halkaasaa fadhidaa, shaati waxaa qabtaa oo laga sameeyey burlap bagaa laga sameeyey. Burlap bag, burlap bag ma taqaanaysaa? Burlap bag mataqaanaa? Waxaa laga sameeyey jawaanka maarata lagu keeni jiray maarata markii oo qaxootiyaasha maarata.
Waaba kuu sheeg, kaaki waa ku dhaaway, waa adig yaa ku cari gidi ma gidis
Burlap bag aa qabta, fiiri, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Burlap bag aa qabtaa, baagii lagu sameynaya cambuulada lagu keenayay oo taango markaa joogo lagu keenayay aa qabtaa, saaxiibkay ikaako markaa joogno.
Waa ugu jirnaa godka unagu haystaa haya.
Okay, in adeero, ani maanta waxaa meesha u keeno waxay tahay tolaan ka dhashay walaalkii hataa ku sheegaa garabkayga taagan, Soomaali oo dhan isagay jecel, gabdho Soomaali oo dhan jecel. In adeero gacali, haddii maanta ani cayaalkan afarta wiilaa dhalay, Ilaahay uguma keenay, haddii ay qataatada saanos kale soo gasho, Soomaali oo dhan ay kaceyso. Cunugii kow waxaa la yirahdaa Cabdimaliigaa la dhahaa, kan labaad waxaa la yirahdaa Aadanaa la dhahaa, kan kale waxaa la yirahdaa Jamaala la dhahaa, kan ugu dambeeya Zeyna la dhahaa. Waa magac muslim. Adeen cunuga adeerka u nahay, fiiri, oo laandheeraha dhalay Xawaadle, waxaa u bixisay magaciisa muxuu, waxaa u bixisay, maxaa la dhahay?
Carlos.
Carlos. Waraa hadda haddaan Carlos hadduu naga dhum, haddaa adiga aad mudid oo lagu ceeriyo, Carlos see u raadiya aniga haddaa hadda tago meesha.
Soo ku dhumaya Weji waa ku dhumaya, ma isweydiiso, soo ku dhumi karaa.
Adiga guriga ugu ogolaan hadda laguma ogola guriga. Guriga ma imaan kartid adiga. Ma gurigaa tegi kartaa hadda? Gurigaa tegi kartaa, cunug yariska soo laguma diideen, gurigaa tegi kartaa.
Waa gartaa.
In adeero gacaliya, cunug horta Carlos waxaa ugu bixisay inaad anaa nooga sheekayso cunugaas dambe Carlos dhinaa ma rabnaa horta inaan maqalno. Waa fahamtay soo ma? Kow horta Carlos horta ma maqli karna annaga. Afadaale waxaa u bixisaa magacyada xawaalaha la baxan, maxaa la dhahaa? Cabdiculusow iyo Cabdiculusow iyo Cabdi Mucuusle iyo adiga magacyadaas kale iyo Baabazayda iyo waxaas u bixi.
Ismaaciil. Mursal.
Ina magac laandheer u bixi. Laakiin Carlos, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Okay, hal midaa kaaga sii daynaa horta niyo magac ma baxo.
Suriye, Suriye, Baabazayda wuxuu leeyahay Suriye, Suriye kula.
Maxaa soo
Magacu raadinaysaa? Suriye, Suriye, xawaalo Suriye baxay ka war. Xawaalo Suriye baxay ka war. Xawaalo iga xanaaqinaya.
Sorry, wallahi magacaas magac fiican, Suuriya. It's nice name wallahi. Suuriya.
Suriye.
But like female oo noqon karaa Suuriya.
Muxuu dhahay?
Waa female, Shuuriye dheh.
Muxuu dhahay? Shuuriye, ah, Shuuriye. Ina lillahi wa inna Magac gaara Shuuriyadda, adiga gabar aa sheekaysanaysaa.
Shuuriye Okay. Suuriya male waaye.
Abo. Abo magacaa aa lagu yidhi, maxaa leedahay?
Magac rag waa
Shuuriye maa leedahay? Ilaahan kugu dhaashay.
Waxaas magac laan dhaanta kaas. Kaas magac laan dhaanta Shuuriye. Shuuriye ani weligay qofaa dhalo bixin waxaas magac ma fahanta. I don't like it, yeah.
Magac haddaa la bixaysid, kow waxaa la bixaysaa Faarax oo ka imaanaysa Faarax Shirwac. Waxaa la bixaysaa Maxamuud ka imaanaysa Maxamuud Saleebaan. Waxaa u bixinaysaa cunugaaga haddii aad rabto xataa ina magac naga diimatid, Ma Jeerteen.
Ninkaan majartana ii faana war aawa xawaadle aawanaya xawaadle dhiig laawe. Xawaadle laga beerma u jeeda ba saxay waaye. Sii daabal waaye caawa kugu jirta ogolay.
Cismaan oo bixinaysaa, Cismaan Maxamuud ah. Waxaa u bixinaysaa in magaceeda muxuu ahaa, waxaa u bixinaysaa Habaskuula u bixin haddaa iska rabtid, Mareexaana isaga bixin haddaa iskaga rabtid, laakiin Geediya u bixin haddaa iskaga rabtid. Dadka saaxiibadeyda iga raada, Cabdullah isaga bixin, Cabdullah Faarax Shirwac ugaasna isaga bixinaysaa. Anyway, aan soo noqdo, saaxiibada iga xanaaqine inaad Miskiinka kala ah, miskiinada waa kala yihiin.
Kulligana wada laakiin ah.
Miskiin oo maanta waxaa tahay ha ciddiis ciddaada kuma wadato.
Haya.
Waa fahamsan ma? Shalay ana markii lagu
Maskiin waxaa ka wadaa ciddaada kaa maqan camal.
Ah, miskiin ma ka, laakiin sidaada kale nin fiican waa tahay niyo. Shalay ana markii lagu dheganaa oo la haystay ciddeeda dhan libaxay meeqa lagu garaac mataqaana? Maanta waxaa meesha u keena waxay tahay, hor su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalahayga iga jawaabaysaa. Horta niyo, horta ciyaalkii iga warran adeer ku ahaa.
Nin ciyaalka wax wara kama hayo horta koodhe. Xalay iyo shalayba lama hadlin iyo maanta, ma fahanta?
Waa gartay.
Macnaha maalintaa kasoo tagay ugu dambeysay, maanta iyo shalay lama hadlin, laakiin inay fiican yihiin aan rajeynaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Aniga Norway joogaa, magaalo dhahay Oddaa joogaa, Odda haddaad taqaanid, ma fahanta?
Waa gartay.
Marka ni waa kasaa, alxamdulilah, xaalka waa degan yahay, ma fahanta?
Abu, xaalka ma degan. Abu, horta xaalka waa degan yahay dhihin qalad waa.
Ani Xaalkayga waa degan yahay ka wadaa, meel fiicanaa joogaa.
Ma degano. No, ma degano. Ciyaalkaaga kaa maqan, xaaskaaga kaa maqan, familkaaga, gurigaaga u shaqaysanaysataa kaa maqan. Xaalka waa degan yahay ma maqli karni, walaalkay. Xaalka waa weliba xaalka weliba waa xun yahay, walaalkay. Runtaa wallahi kuu sheegaa. Anaa haddaan maanta ku aan lahaa Soomaali waa iga nixi, horta waa akoontiga iga xirleed, report igu qaban lahaayeen, waa ooyi lahaa, halkanaa soo geli lahaa, weliba Majarteena ka soo xiran lahaa, waa iska caayi lahaa Majarteen ciil daraadiis. Marka laakiin adiga halkaan iska fadhidaa, meesha iska fadhidaa, waa iska suuroonaysaa, waa quuroonaysaa, adiga dhan xumaata le kaa muuqata, saaxiibkay.
Abto niyadina isku dhismahano, maxaa sameeyaa, saaxiib?
Hadda abow, saddex wiil oo qurux badan oo laandheeraha kaa maqan, say niyadda isugu dhisaysaa? Niyadda kuu dhisan maxay tahay?
Maya, waxaa ka wada hadda daa isproblemiyo, haddoo problem lagu furan yahay, haddaa double problem aa sameeyo, ducada times three noqonaya, ma fahanta? Problemka times three oo noqonaa ka wada, ma fahanta? Oo marka intuu problemka oo times three uu noqon lahay, ugu sii siyaadi lahay, hadda daa aniga fadhiisto oo Siciid Serbi waa fadhiista aa maqashiin, eber waayo. Anoo hadda socdo oo xayi oo soconaya afaka laha, anoo fadhiista maxaa u malaynaya?
Hadda gabdho badanaa ku jiro, walaalaha, wiilal badanaa ku jiro, hadalka waa kaa sugaya, kaama dhexgalayay. Walaal, waxaa rabaa horta dembigaaga, walaalkay, qiro. Wallaahi oo bilaahi watallaa gacanaa kuu taaga haddaad dembigaaga qiratid. Kow, haddaad qiratid shaqadaada inaysan ahayn gabadhihii kuu yimaaday oo picturada kaa qaatay inay shaqadaada ahayn oo ku qaldantay, Hashim, thank you, qalad weyn inuu ahaa, haddaad qiratid legend aad tahay. Haddaad qiratid adigoo gabar qaba oo ku jecel oo maanta sidaa maanta isxaankaada kuu samaysay oo maanta wax kasta kuu qabatay inaad gabar kale u anqal daagto oo guri la gashay, haddaad qiratid gacanaan ku taagaa. Haddaadan waxaan qiranina, ani maba isuga daalinayo.
Okay, su-aashaa su-aal ka fiican haddaad i weydiiso. Waxaa dhahday aniga ayaanta Xasan Fare la dhahayay ama Jarteen oo dhan dhinacyo iga taagnaayeenaa dhahday.
Sax.
Su-aashaas inaa sii dhamaystirto ma fiicnana, waxaa ku keentaa rabaa inaa ogaado sababto hadalkaas waa maada dhammaystiran. Meela uga boodiyo.
Adduunyada horta waxaadan ahayn kuma qabanayaan, haddaa ku sheegaa. You will never be person that you are not, for real. That's absolutely vivid. Waxaadan ahayn weligaa kuma qabanaya. Qofku maanta dhan wax kugu waco. Aniga dadkayga saaxiibo badanna waa leeyahay, TikTokan family badanaa ku leeyahay, ilma adeeraday waa joogaan, wax walba aan soo qaban tolkaygay ahaayeen. Horta gacan iyo garab iyo wax walbaa laga qabtay. Wallahi kaftaniga ma aha. Lacag $50,000 la siiyey, waxaa lagu yiri bax, tag meelahaas kusoo baashaal, magaaladaada aad soo baashaal, soo ma niyadda soo dejiso. Libaaxyadii igu socdeen waa ujeeda. Adduunka Ilaahay xataa intaas ay la saaran tahay 240 waxaa kugu jiro almost like nus dollar kugu jiro afantomaan. Maanta waxaa la rabay maalin caan haddaad tahay oo familkaas haddaad tahay in libaxyada lagugu garaacaa la rabay, loo tuso solidarity waxa la yirahdaa la tuso solidarity. Waa taqaanaa in dadkan.
Okay, su-aashaa su-aal ka fiican haddaad i weydiiso. Waxaa dhahday aniga ayaanta Xasan Fare la dhahayay ama Jarteen oo dhan dhinacyo iga taagnaayeenaa dhahday.
Sax.
Su-aashaas inaa sii dhamaystirto ma fiicnana, waxaa ku keentaa rabaa inaa ogaado sababto hadalkaas waa maada dhammaystiran. Meela uga boodiyo.
Adduunyada horta waxaadan ahayn kuma qabanayaan, haddaa ku sheegaa. You will never be person that you are not, for real. That's absolutely vivid. Waxaadan ahayn weligaa kuma qabanaya. Qofku maanta dhan wax kugu waco. Aniga dadkayga saaxiibo badanna waa leeyahay, TikTokan family badanaa ku leeyahay, ilma adeeraday waa joogaan, wax walba aan soo qaban tolkaygay ahaayeen. Horta gacan iyo garab iyo wax walbaa laga qabtay. Wallahi kaftaniga ma aha. Lacag $50,000 la siiyey, waxaa lagu yiri bax, tag meelahaas kusoo baashaal, magaaladaada aad soo baashaal, soo ma niyadda soo dejiso. Libaaxyadii igu socdeen waa ujeeda. Adduunka Ilaahay xataa intaas ay la saaran tahay 240 waxaa kugu jiro almost like nus dollar kugu jiro afantomaan. Maanta waxaa la rabay maalin caan haddaad tahay oo familkaas haddaad tahay in libaxyada lagugu garaacaa la rabay, loo tuso solidarity waxa la yirahdaa la tuso solidarity. Waa taqaanaa in dadkan ay ku wataan dadkaaga ama saaxiibada inay ku wataan la rabay. Anna waagii markaan soo qabto, wiilkeena maxaa laga rabaa? Wiilkeena ma caytamo, wiilkeena waa aqaanaa, wiilkeena waa asagoo yariisaa naqaane, wiilkeena maalintii oo la gudaayo waan taqaan. Fiiri, Qabiil meesha ma yaallo, qabiil ma yaallo, waxaa yaallo friendship aa yaallo hadda iyo dan. Maxaa kaa qaldan walaalkay?
Laakiin sometimes Qabiilka uu ku difaaca waa wax normal, waa ogow ya.
Sax, meeshan Soomaaliya leeyahay.
Sometimes qabiil waa loo baahan yahay, Soomaali waa loo, laakiin sometimes adi dhiiggaaga qabiila askale, soo ma?
Ani dhiigayga
Amjaata ani Xawaadlaa, soo maha? Ani dhiiggaaga caawa ma lihi, moogtaa? Dee wax dhacaan, moogtaa? Ma jartana dhiiggaaga leh. Soo marka macnaha aniga ma rabo inaa horta igu baashaasho, han igu raaxaysanin, si kaftana ha igu baashaalin, laakiin si caadi wax igu sheeg. Waa sax, niyo Soomaalida horta waa isgarab qabtaa, taas waa kugu raacsana. Soomaalida waa isgarab qabataa, waa sax. Adi hadda hadalkaa dhehaysid, dadka qaar waxay u malayaan in aan igu baashaalaysid ama igu raaxaysanaysid. Ma aha meelo xasaasi ana ani nin weyn oo wax fahmaya ahay oo maskaxdiisa wax badan ay arkayso. Da'deeda iyo maanta maskaxda isaaran age isma laba ogtahay. Marka hadda dhahday aniga arrintaa markii laigu soo shiday, garbaha liiga istaagay, waxaa dareentay inaa lahayd qabiil ama dadku difaacay ama Soomaali waxay rabtaa noqoto, soo maa? Okay, aniga haddii maanta aad dhaho tusaale fiiriyaa niyo, aniga laba meel waxay iga haystaan ajo labada meel waxaa waaye ya.
Cabdul Salwa. Cabdul Salo, ninkaa salaamayo waa ninkii libaaxyada ugu badnaa, 18 libaax ugu dhuftay. Inaa lillahi wa inaa inaad raalli ahow. Magacaaga aan soo qaado, magaca markaan soo qaada inaan meesha aan barfuunka buubuufiyo waa ku soo inaad raalli ahow.
Marka niyow waa sax. Ani hal mid inta ka sheegay, anaa qabiilkayga caynaynin, Xawaadle u gafaynin, laakiin reality dhabta markaa kuu sheegay, maaragtay.
Sax.
Ana caawa Xawaadle cid iga xigta mana qolkaaga kumanaan qof oo Xawaadle waxaa laga hadla 2000 haaf ka mid inaad Xawaadle yihiin aa suurtagale.
100% laandheero waa ciddaas.
Ha, aniga Xawaadlaa ka dhashay, cid iga hor istaagi karta malahan. Xawaadlaa ka balaarina, MJ ka balaarina, ciddaa doonaa kasoo balaarina, cid iga hor istaagi karta horta ma jirto.
Sax.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay hadallo kaftan oo aan hadda kahor hore usoo dhahay oo aad ogeed, hadda inaan kusoo celiyo mara, maadaama ani wixii aan ka tooba keenay gabdhihii aniga aan heshiinay, inaan wax dib ugu noqdo ma rabo, ma fahamti?
Waa gartay.
Wixii na rag oo kaftamaya ahay, baashaal iga ahayd iyo dadkan emotional ka dhig iyo waxaas iga ahayd, ma fahamti?
Waa gartay.
Marka dadki marka anoo iska kaftama hadaladii kaftaka aan ku tutuura, horta dad hadalka kaftaka serious u qaateen oo takana iiga dhigeen oo meel u dhigteenba, maalin haddii ay la kulmaan laga yaabo inay xataa dhagax ama midi ama bur ama bud waxay ugu dhufan karaan ha ugu dhuftaan, ma fahamti?
Xaliimo wax ma hilmaanto. Ku soo.
Oona kaftan aqoonin. Laba qabiilka Xawaadlaa kuu soo haraa ka dhashay. Ani Xawaadle ma caynaayo, mana u gafaayey.
Xaasha lilah.
Laakiin hal midaa ku arkay qofka tusaale hadda ani hadda maanta aniga maba hadlinbo, waxyaaba badanaa meesha keenanaa jiro oo private ah, laakiin dhowr mar arkay Xawaadlo kale oynaayo oo baahan oo qeylinaayo, indha caddeynaayo. Qolka intee looga fuulo waxaa la weydiinaa 150 su'aal. Qofkii baahnaay waayo oo ani dad 100 mar arkay nin baahan oo dhahaya hal ii gargaaro, waxa la isiiyo, intii loo yimaado waxaa leeyahay Xawaadlayaa ka tahay. Macnaheeda jees jees waay, waxaas ma fiicno. Qofka haddii aa aragtid oo ku dhaha qabiilkaasa ahay, meeshaas ha u dhaafin. Laakiin qof aanan nus ubax xataa diri karin oo ubax xataa ugu jirin ejo ubax wuxuu ubax muxuu yahay? Ubax qof aanan diri karin intoo meesha soo fuulo oo wuxuu ku leeyahay Xawaadliyaa ka tahay, intayaa ka tahay, 100 su'aalo weydiinaa. Hadda qolkaaga waxaa suurtagale, tusaale fiiriya, aniga ma ka wado inaan si kale hadal ku dhigayo, laakiin hadda haddaa dhahdo Siciid Serbiya meeqa qofaa su'aalo weydiinayso, wallaahi oo bilah oo talaa igama inaan qabiilkayga uga faa, cid Xawaadle iga hor istaagi karta malaha, sad doonaan oga soo ballaarina. Laakiin waxaa ogaataa haddaa dhahdo Siciid Serbiya su'aalo weydiinaya caawa, 2100-ka qofoona daawanayso inay su'aalo iwada weydiiyaan rabaan. Haddaa dhahdidni yaa libaax, yaa libaax diri karo, hal qof oo diri kara malaha, muudaa lagu wada galaa, koraa lagaa daawanaa. Do you understand what I'm saying? Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay.
So marka ani marka waxaa nabcahay warka badanaa nabcahay qofka dad badanoo ani baahana arka mugta axwaalo oo baahana arkani oo tugsanaya oo wallahi si bilaa tugsanaya.
ani Xawaal No, wallahi xawaalo tugsanaya weliga ma arkin, haddaba ogoya.
Oo niyo tugsiyaa laba kale niyo qof ani waxaa arka dhahay waa baahanahay, hal i caawiyo, qaliina ku jira, kansar ku dhacay.
No. No. No.